Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Axmed Aadan Daahir, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Markii halkaasi ay soo gaadheen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka horumarinta reer miyiga, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo lulayay calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee degmadaasi Dhahar uu ka qaatay salaan sharaf halkaasi ay ku siiyeen ciidanka degmadaasi Dhahar ee ciidanka booliisku. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa dadweynihii halkaasi sida diiran ugu soo dhoweeyey iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Isboortiga, haweenka, dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan filayaa muddo dheer baad meesha taagnaydeen. Iimka hadda aan u hadlay waxa weeye inaan idinka mahad celinno sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen. Runtii waa lagu yaqaannaa magaalada Dhahar inay dadka soo dhowayso, sooryad iyo martiqaadkana ugu darto.
Waxaa inala jooga wafti ballaaran oo ilaa Hargeysa ku sinayd oo danaheenna iyo degaankeenna u socota, oo insha Allahu iyaguna wixii ay talo iyo tusaal iyo arrin inoo hayaan insha Allahu inoo ka warrami doona.
Aad iyo aadna waxaanu idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseen, haddaad tihiin waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka Dhahar. Sidii quruxda badnayd aad noo soo dhoweyseenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaanuna u soconnaa arrin nabadgelyo, wax borobalayna iyo wax dhibaato ah oo aanu wadnaa ma jirto. Waxaan u soconnaa arrin nabadgelyoah oo horumarkeennu ku jiro. Waan isleeyahay waxay daba joogtaa shirkii Ceergaabo ka dhacay, waayeelkeenna iyo waxgaradkeenna ay ka soo qayb galeen. Tii uun wixii dowladda laga rabay in laga helo baa muhiima, wixii lagu ballamay tii baanu daba soconnay. Waxaana rajaynayaa inay si fiican wax walba inoo ku dhammaan doonaan haddii Ilaahayga idmo.
Aynu joogno degmada Dhahar oo kale, Baran, iyadoo horeyba mashaariic uga socotay, waxaa bishaaraha GLBG inuu sanadka u bilaabmayo horumar ka ballaaran. Waana miduu sheegay madaxweynuhu, uu sheegay gobollada barigu inay gaaraan gobollada galbeedka oo dib uga dhacay horumarinta. Sanadka waa u bilowday GLBG-gii Dhahar, waa bishaaro. Waxa weeye horumar ka horreeyaana ma jirto GLBG-ga. Waxaan ogahay dadkan reer Dhahar ee Somaliland.
Dareemaynaa annagu waxaanu ka nimi, sidaa la sheegay, dowladda xukuumadda Somaliland. Dhaharna waanu soo aadnay, waxaanu sidnaa horumar, waanu xambaarsannahay waxqabad, waanu xambaarsannahay, waadna naga sugayseen oo midaan uga fadhidaan buu ahaa. Ilaahay idankiisna waa bilaabanayaa. Waxaa intaa aan ku darayaa oo dhab ah, gogol xaarka maanta aanu wadnaa waa horseedkii waxqabadka.
Wasiir, waddankaagii, degmadaadii Dhahar, maxaan ku dhaha, waddankaagii aa u maqnayd baanu kugu soo dhoweynay. Anigu gaar ahaan hadde waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Buraan, waxaana uga imi soo dhoweynta wasiirka iyo waxqabadka dalka uu ugu maqnaabay dee ka mid tahay, oo Dhahar iyo Buraan iyo kulli waa dal dadka degaana isku mid yihiin, dalkuna isku mid yahay, Somalilandna wada yahay. Sida uu wasiirku inoo sheegayna iyo janankuba waxay inoo sheegeen waxqabadkii horay aynu uga hadallay oo Ceergaabka dhacay midho dhalkiisii inuu inoo sidaaniin, isagana dee waa ka guddoomaynaa.
Soo dhoweyn wanaagsan, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay imaatinkiinna iyo muxuu ahayey waxyaabaha aad noo sheegaysaan, iyada oo dib dambe la yidhi waa laysaga arki doonaa.
Aad baanu idin soo dhoweynaya, aad baana laydinku hanweyn yahay.
Aanu u leenahay Somaliland wax badan baanu ka sugeennay, wax badan baanu uga soconnay, wax badan baanu 33 sano baanu xaggeeda u jeednay. Waxaanu ka rajaynaynaa wax walbo aanu ka sugeennay maanta inay noo dhan yihiin baa naloo ilaafay, waana ku rajo weyn.
Wafdiga inoo yimi oo aynu sugaynay, muddo badan sugaynay, ee dadkana ah oo guryahoodii iyo dalkoodiina yimi una maqnaa ayaynu soo dhowaynaynaa. Waanu idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada qalbi wanaagsan, gacmo furan, walaalnimo, gurigiinnii iyo sugitaan laidin sugaayey.
Dalkuna saaad ogtihiin waa dal Somaliland buu ahaa, dadku dad Somaliland buu ahaa. Wax badanoo ka dhiman baa jira, wax badanoo xaggaa kaga maqan baa jira. Marka haddii Ilaahigeed maayey maamulka kalena hadda gowsameedkan oghayaa waxa la yidhaahda dee nimanku waa Somaliland, waxba waxay ka yihiin baa, waxba waxay ka yar yihiin baa ebaala kaga qaybgeliyaa.
May, annagu Somaliland baanu nahay, horeyna waa u nidhi, horeyna waa u ahayn, haddeerna waa nahay. Laakiin madaxweynaha iyo kulli waxaannu ka rabnaa wixii aannu xaq u leenahay inaannu ka helno.
Run ahaantii dee raggii iga horreeyey baa tilmaamo badan bixiyey, wayna ku mahadsan yihiin. Annagu waxaannu ka nimi oo ka soo kici tirnay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Run ahaantiina waxaannu u soconnay waa deegaankan Dhahareed. Waxaana jirtay oo hadda ka hor aynu isugu nimi shir meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Odayaashii ka qayb galayna way fadhiyaan qaybahood. Shirkaa waxaa ka soo baxay kumanakey. Kumanakeygaasuna wuxuu ahaa qodobadii ay dadku codsanayeen oo ay kaga hadlayeen baahiyaha jira. Baahiyaha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.